Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Asxaabta qaar ayaa iga codsadeen inaan kusoo daro qaybtaas yar ee footerka ah oo wax iska fudud ah. Waxay noo joogtay qaybtan is darteeda. Qaybtana waa wax iska fudud, aadna u yar, wax weyn maahan. Marka horeeto waxaan soo qaatay sheegay font, kadibna tusaale company ayaan ku qoray, sizekeeduna waa 24. Qaybtana waa semibold, sida caadigana waa fontiga isticmaalinaya inta. Kadibna waxaa xiga inaan tusaale ahaan qayb yar hoos timaado sameeyey, sida about, courses, scholarships camal. Tanna waa tan oo intaan copy soo dhahay keliya uun aan qaybtan bedelay. Sidoo kale qaybtan, qaybtan, qaybtan aan ka bedelay. Alcumuum isku mid waaye. Waa markaad footerka aragtid qaabka uu samaysan yahay. Inta badan websiteyada sidaan waaye. Sida hadda halkan ka arkaysiin, waxaa ku jira caddaan yar. Caddaankaa yar waa rectangle. Rectangle caadi intaan soo qaatay meesha aan dhigay weeyaan bes. Kadibna inta waxaa kusii jira qayb kaloo footer kamid ah, sida qaybtan oo inta badan websiteyada ku aragtihiin oo Nuure, tusaale anaga aan isaga qoranay Mo Nuure Online Courses, all rights reserved camal. Marka waa wax aad u fudud waana easy waaye. Qaybtaas oo idilna waxay noqonaysaa in landing pagekeeni uu si dhammaystiran uu yacni complete noogu noqday. Adinkaa marka waxaa laidinka rabaa inaad samaysin tusaale ahaan courses qayb aadeyso oo ku xirteen courses qayb aadeyso. Waa fududahay oo isla hadda kanoo kale waa la isku xiri karaa, easy waaye. Marka haddaan hadda tusaale ahaan prototyping oo kale haddaan tagno, qaybna prototyping oo kale markaan tagno, qaybtan oo kale intaad diidad waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan haddaan control qabto ee aan hoos u celiyo, waxaad samayn kartaa inaad sidaa doonto isugu xirto. Ma fahmino? Tusaale ahaan hadda haddaan courses tagno, courses haddaan tagno, inaan jiidno, awood waxaan u leenahay inaan anagu ku xiri karno meesha doono. Tusaale ahaan weli way naga hooseysaa. Yes, qaybtaana courses ah. Marka tusaale ahaan qaybtaas oo kale isku xiraynaa. Marka waa qaab prototyping aa u samayn kartid. Okay, rectangle 16 ayaan ku xiraynaa, kadibna animate ayaan ka dhigaynaa haddaan rabno markuu soo gelaayo how sida adiga jeceshahay inuu noqdo kaleeto, waxaas oo kaleeto ayaa u samayn kartaa. Tusaale ahaan bal hadda haddaan tijaabino, preview aa dhahno, waxaa dhacaayo? Qaybtan noo weyney. Okay, waxyar ha noo weynaato, in geeskan ugu furantaa fiican. Marka waa wax iska tijaaba. Prototyping horaa usoo baranay qaabka loo sameynayo. Kana adaa waxaa lagaa rabaa marka inaa yani prototyping u sameysid, animating ku dartid. Waa challenge oo lagu diraayo. Marka intas kadib haddaan hadda ku dhufano qaybtan, maxaana la keenaa? Qaybta courses aa toos naloo keenay, soo ma jeedid? Haddaan laabano, haddaan click courses dul dhaho, dusheeda dhaho, qaybtaas courses, qaybtaas yani course haddaan click dhaho, waa ujeedaa automatic intayna la keenayaa, courses aana la keenayaa. Tusaale ahaan maxaa kaloo ku jira? Waxaa ku jirta qaybtan ay ku qoran tahay tusaale ahaan about oo kale. About oo kale ayaa waxaan ka dhigaynaa, waxaan ku xiraynaa tusaale ahaan qaybtan footerka ku xiraynaa. Support oo kaleeto ayaa waxaan ku xiraynaa, tusaale ahaan waxaan ku xiri doonaa like qaybtan oo kaleeto. Adiga si tijaabo ah ayaan ugu xiraynaa. Intaas kadib haddaan imaano qaybtan, waxaan tegaynaa tusaale ahaan, okay, qaybtan blog oo kaleeto ama about oo kale intaan qaadno ayaan wadaynaa. Kadibna meesha ugu hooseysaa tegaynaa. Qaybta ugu hooseysa haddaan tagno waa qaybtan. Qaybtaanaan ku xiraynaa tusaale ahaan inuu imaado qaybahan oo kaleeto, inuu imaado same waaye. Marka waxaan leenahay markaa imaatid kadib waxaa usoo gashaa like waxaa usoo gashaa qaab sidaan ah usoo gal. Marka intaas kadib sidoo kale waxaan sameyneynaa inaan intaan soo qabano qaybtan sheege sign up oo kaleeto ama support Ama blog oo kaleeto ama courses. Hadda qeyba ku xirnay blog oo kaleeto. Hadda soo jiidno, waxaan awood u leenahay inaan soo jiidno, kadibna qaybtan yarta oo wax define garaynaysa inaan ku xirano. Sidaas uu noo ahaado in uu soo ahaado. Bilahi tawfiiq. Hadda haddaa fiirino, preview dhahno, wuu ka bedelan yahay websitekeenu sidii hore, oo wuxuu leeyahay some prototyping ayuu leeyahay, oo prototyping ayuu sameynayaa. Waxay sawirka culeys waaye, ilaa dhowr MB waa, wuu soo daahaa. Marka saas waa cilada. Marka haddaan course ku dhufanoo kaleeto, intaa imaanaynaa, qaybtan ayaa imaanaynaa, qaybtan oo courses ayaa imaanaynaa. Tusaalahaan haddaa blog ku dhufanona, qaybtan ayaa imaanay sidaa arkaysid. Tusaale haddaa about ku dhufano, maxaa dhacayo? In qaybtan ugu dambeysa oo kale tusaalahaan la keenayo. Haddii ayaga naftooda animation usii samayn karnaa. Marka sidaas ayaad u samayn kartaa, waad kusii falaadi kartaa, more tutorial aa u baahantaad heli kartaa, waxaasoo dhan ayaad samayn kartaa. Intaas kadib maxaa xigo? Sidaa arkaysid, halkaas ayaa kasoo bilownay ilaa isla nimaaday qaybtaas ugu dambeysa. Intii oo ardaydii iyo asxaabtii ila socotay intaas sharaf ayay leeyihiin. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Landing page ayaa ku qorayaa tusaale waxaa loo yaqaano frame guud. Marka tusaale ahaan haddaa rabtid inaad export dhahid, maxaa samaynaysaa? Export inaad dhahid haddii aad u baahan tahay, maxaa samaynaysaa? Waxaan oo isla socda frameka guud ayaad dooranaysaa. Marka frameka guud markaad dooratid, qaybtan exporting ayaa imaanaysaa, qaybtan ayaa furaysaa. PNG maaragtaa, JPG, sawiro haddaa rabtid, qaybahaas waaye. Qaybtaana CSV wax laa lagu keydinaa. Labadaba waa arkaynaa, CSV na waa arkaynaa, PDF. Marka hore laakiin PDF ayaan u save garaynayaa. Markaan export landing page ayaan dhahayaa. Waxyar ayuu sugaa. Marka xoogaa culays waaye, waxyar ayuu sugayaa. Waa isla arkaynaa in loo export gareeyo. Okay, exporting, waxyar aan sugaynaa. Waxyar kadib isagoo PDF ayuu noo soo degayaa oo si toos isugu xiran. Waan isla arkaynaa PDF. Okay, wuu noo soo degay. Landing page ayaa noo soo degay. Marka click aan dhahno, aan fiirino wixii aan sameyneynay waayadan. Okay, minus eight gadaal u celi. Okay, wixii aan qaybtan ka bilownay ma isku xiran yihiin? Bal aragno. Qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afraad, ugu dambeysa qaybtii shanaad. Landing pagekeena waa kana. Marka si complete uu hadda isugu xiran yahay. Sidaas ayaad usoo download garayn kartaa. Waxaan kaloo isla fiirineynaa qaybta CSV ga maxay uga bedelan tahay. Haddaan tagno, okay, export aan dhahno, isla arkaynaa. Waa kana, toos ayaad website ugu soo furaysaa. Tan waxay taas uga bedelan tahay like website camal loo soo akrinaya. CSV gu waxaan u maleynayaa waa aragteen sawiro badan oo CSV oo markaad internetka la soo degaysid, tusaale ahaan markaa wax design gareynaysid, sawir aa la soo degtay, lagu dhahay sawirkan CSV waa, ma ahan PNG, mana ahan JPG iyo waxyaabahaas. Marka sidaas oo kaleeto waa qaybtaana waa ujeediin. Intaas ayaan kusoo koobayaa cashirkan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qaybtan isla soo gaarnay ugu dambeysa. Hadda kadibna waxaan isla bilaabeynaa qeyb oo mobile app ah oo ilaa afar screen aan samaynayno, kadibna aan prototyping u samaynayno. Ugu yaraan afar screen ayaan samayn doonaa. Ilaa intay nala gaartana waa arkaynaa ayadana. Koorsadeennana intaas kadib waxay u eg tahay mid soo dhammaanaysa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan inta isla soo gaarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.